Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xaaladda galbeedka Somaliland oo mar kale cirka sii gashay. Maxay yihiin jabhadahan iyo sidoo kale ciidamadan lagu soo ururinaya deegaano ka tirsan gobolada Selel iyo Awdal? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan. Iyo beesha Samaroon oo markan si weyn isku hubeynaysa, ma waxay doonayaan in gebi ahaanba ay weeraraan gobolka Selel iyo deegaanada kale oo ay degaan beesha Ciise? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale ciidamadan tirada badan ee gaaraya in ka badan 3000 ee maleeshiyaadka ah kuna sugan galbeedka Somaliland, khatar ceenkee ah ayay ku yihiin gebi ahaanba deegaanada galbeedka iyo amniga Somaliland? Maxaase la gudboon madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo tallaabo ah oo uu qaadi karaa? Xogo iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale diidmo ayuu la kulmay barasaabkii dhowaan loo magacaabay gobolka Selel ee galbeedka Somaliland, kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu isbeddelkan sameeyey, sidoo kalena uu xilka ka qaaday guddoomiyaashii Selel iyo gobolka Awdal. Haddaba reer Selel ama maxay ku diidan yihiin guddoomiyahan cusub ee loo soo magacaabay? Sidoo kale maxaa ka jira in Somaliland loo diiday in mas-uulkaasi ay geyso magaalada Seylac ee xarunta gobolka Selel? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrimahaasi ku saabsan, xilli la leeyahay Somaliland haddii khatarta gobolkaasi kasoo socoto aysan kasoo hortegin, waxay weyn kartaa waxyaabo fara badan oo qarannimadeeda iyo sidoo kale amnigeeda ka mid ah. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, duqeymo ayaa jira. Sidoo kale saansaan colaadeed oo aad u weyn ayaa laga dareemayaa qaybo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, xilli ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka isku dayayaan inay gacanta ku dhigaan meelo badan oo muhiim ah oo ka tirsan gobolladaasi. Haddaba khasaaraha Al-Shabaab gaaray, duqeymaha jira iyo kooxda deegaanada ay qabsadeen ayaan warbixinno kala duwan kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah xaaladda waddanka Suudaan faraha ayay kasii baxday. Kooxda RSF ee Dacmu Sariicna waxay ku dhow yihiin qabsashada magaalooyin dhowr ah oo ay ku jirto Boorta Suudaan. Sidoo kale waxaa xadka ka gudbay ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka Cabdifitaax Alburhaani ee militariga xorta ah, kadib markii culaysyo xoogan ay kala kulmeen kooxda RSF oo deegaano badan qabsatay. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidamada dowladda Suudaan hubkooda ay ku wareejiyeen koonfurta Suudaan ciidankeeda? Macluumaad iyo warbixinno arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli inta badan Daarfuur, Alfaashir iyo Gordofaanba ay gacanta ku hayaan kooxda uu hogaamiyo Xamdaan Xamiid Dagalo ee Imaaraadka Carabta uu taageero. Aaway dowladihii taageerayay Suudaan? Halkee ayay jiraan? Warbixinno iyo xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Xaaladda deegaanada galbeedka Somaliland ayaa u muuqata mid gebi ahaanba marba marka ka dambeysa faraha ka sii baxaysa. Waxaa wararka qaar ay sheegayaan in Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo ay qaadeen ay yihiin kuwo aysan waxba ka soo naasacadaanin, waxaana diidmo xooggan la kulmaya, sida ay xoguhu tilmaamayaan, guddoomiyaha cusub ee gobolka Salal ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isbeddel ku sameeyey barasaabyada guud ee gobollada Awdal iyo Salal oo galbeedka Somaliland ku yaala, kadib xiisadihii halkaasi ka taagnaa. Beesha Ciise ayaa la xaqiijiyey in ay diiday in barasaabka cusub lagu soo dhoweeyo gobolka Salal, si gaara magaalada Saylac, waxaana arrintan ay keeni karta ayaa la yidhi buuq kale oo xooggan, iyadoo hub uruursi xooggan laga dareemayo gobolka Salal iyo guud ahaanba deegaanada kale. Beelaha Samaroon iyo sidoo kale beesha lagu magacaabo Ciise ayaa sidoo kale wada hub uruursi xooggan, waxaana la leeyahay in ka badan 3000 oo maleeshiyaad ah ayaa gobolka hadda lagu ururiyey. Tani waa khatar xooggan iyo sidoo kale halis amni oo ay wajahayso Somaliland marka la joogo deegaanada galbeedka, waxaana xoogaha qaar ay tilmaamayaan in Somaliland haatan gebi ahaanba.
Jiritaankeeda lagu soo duulay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo go'aanada uu qaadanaya ay yihiin kuwo aan wanaagsanayn ama aad u jilcan, tani oo keeni karta in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha ka sii baxdo, sidoo kalena Somaliland laga guuleysto lagana hortago qorshayaal badan oo ay ka mid tahay arrinta aqoonsiga oo si weyn ay u sugaysay Somaliland. Sidoo kale xogaha qaar waxay tilmaamayaan in beesha Ciise ay laba jibaartay maleeshiyaadka ka soo gudbaya gudaha waddanka Jabuuti, iyada oo Ismaaciil Cumar Geelle weli uu ku adkaysanayo xeerka Ciise in la hirgelinayo, waxaana gebi ahaanba fashil ku soo dhammaaday wadahadallo iyo waanwaan ay wadeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka yimid gudaha Itoobiya. Dib ayayna kaga laabteen Boorame iyo Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in gebi ahaanba hadda wixii ka dambeeyey Somaliland looga baahan yahay inay qaado tallaabo military. Dadka reer Somaliland ama siyaasiyiintu waxay soo jeedinayaan in Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro intaan kadib aan laga aqbali karin in uu sii aamusnaado, xukuumaddiisuna ay tahay mid jilcan. Haddii Muuse Biixi Cabdi uu dhumiyey deegaanada galbeedka, deegaanada bariga iyo Laascaanood, Cirana waxaa la leeyahay waa inuu iska jiraa dhuminta deegaanada galbeedka ee Somaliland. Marka arrinta galbeedka Somaliland, in maanta 3000 oo askari oo maleeshiyaad ah dowladda aan ka amar qaadan, hubaysan, iyagii isku goodinaya, dowladda shisheeye ay faraha kula jiraan, ay ka dhaqdhaqaaqayaan, waa halis kale. Waxaan leeyahay arrinta galbeedka ma ahan keliya wax ku kooban gudaha Somaliland, ee waxaa jira gacmo shisheeye iyo dalal doonaya in xaaladda faraha ay kasii baxdo. Haddii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tallaabo uusan qaadinna, tani waxay ka dhigan tahay ayaa la yidhi in gebi ahaanba xaaladdu ay faraha kasii bixi karto. Xogihii ugu dambeeyey sidoo kale waxay tilmaamayaan in beesha Samaroon qabiilo ka tirsan iyaguna ay wadaan weli ishubeen, waxaana ay soo bandhigayaan askar iyo hub kala duwan, iyaga oo leh xeerka Ciise iyo hirgelintiisa waxaa ka imaan doona khasaarihii Boorama ka dhacay mid ka weyn, oo xitaa waxaa jira ayaa laleeyahay in beesha Ciise ay isku diyaarinayaan duulaan xooggan oo ay doonayaan inay ku qaadaan magaalada Saylac iyo guud ahaanba gobolka Salal. Dowladda Jabuuti iyadu waxaa la leeyahay waxay qorsheynaysaa saacadaha soo aadan inay qaado tallaabooyin kala duwan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ay macquul tahay in kulamo ay yeeshaan mas-uuliyiin matalaysa Jabuuti iyo Somaliland si arrimahan si dhaba loogu wajaho. Laakiin Jabuuti iyadu qorshaheeda waxa uu yahay in galbeedka Somaliland xabad ay ka dhacdo, in lagu kala tago, in la burburiyo mashaariicda la doonaya halkaas in laga fuliyo, sida dekedaha iyo waxyaabaha kale ee Somaliland halkaas ay ka qorshaysay ee mashaariicda leh. Arrintan si loo burburiyana waa in kiiska iyo buugga xeerka Ciise u noqdaa muran mar kasta taagan, waa in beelaha Ciise iyo Samaroon ay isku dhacaan, waana qorshaha uu wado madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale in odayaasha dhaqanka wadahadaladii ay wadeen ay burburaan ayaa iyaduna waxay ka dhigantahay ayaa la yidhi arrin kale oo xaaladda sii adkeyn karta. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisana waxaa laga sugayaa jawaab ku aadan waxa socda iyo in xalkama dambaysa arrimahan laga gaaro. Ciidamadii Somaliland ee ka baxay Boorame iyo deegaano kale oo ku yaalla galbeedka weli iyagu bannaanka ayay joogaan. Cirana ma rabiyo in si fudud lagu dhaafsiiyo galbeedka Somaliland. Haddii uu dagaal galana waxa uu ka baqayaa in halkaasi ciidamadiisa ay kusoo jabaan. Arrintuna maadaama waddamo shisheeye iyo dadkii Soomaaliyeed oo dhan ay halkaas indhaha ku hayaan, waxa uu diidayaa in laga faa'iidaysto. Laakiin waxaa leeyahay waa in maskax uu keenaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, taas oo badbaado u noqon karta deegaanada galbeedka Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa, iyo tallaabooyinka uu qaadi karo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo saacadaha soo aadan si weyn looga wardhowrayo, isla halkan ayaadna ku daawan doontaa. Dhinaca kalena, argagixisada Al-Shabaab ayaa la xaqiijiyey inay qabsadeen deegaano muhiima oo ka tirsan duleedka deegaanka Nuur Dugle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in saacadihii ugu dambeeyey maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la wareegeen duleedka deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan, kadib dagaal ay la galeen ciidamada Macamuusleyda iyo militariga Soomaaliya. Maleeshiyaadka ayaa qabsaday ceelka Cali Salaad oo dhanka qoraxdhac ka jira magaalada, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Macamuusleyda oo ku sugan deegaanka Nuur Dugle.
Taliyaha oo la hadlayay warbaahinta Muqdisho ayaa sheegay in iyaga iyo ciidamada dowladda ay ku sugan yihiin Nuur Dugle, balse weli Al-Shabaab ay haystaan deegaanka Ceelka Cali Salaad oo shalay ay la wareegeen kadib halkaasi markii ay isaga soo baxeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay u muuqdaan kuwo lasii laba jibaarayo, waxaana jira Al-Shabaab markii ay qabsadeen deegaankan dhaca duleedka Nuur Dugle in halkaasi ay ka dhaceen duqeymo xooggan oo ay fuliyeen saaxiibada caalamiga ah iyo diyaaradaha militariga Soomaaliya, kuwaasi oo sida la xaqiijiyey lagu burburiyey fariisimihii Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Sidoo kale kooxda waxaa la gaarsiiyey jab xooggan, inkastoo aan si dhaba loo xaqiijin karin inta uu la eg yahay khasaaraha gaaray argagixisada Al-Shabaab. Wararka qaar ama xogaha qaar waxay tilmaamayaan in sidoo kale ay jiraan khasaarooyin xooggan oo soo gaaray dad rayid ah, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya weli arrintan aysan ka hadlin. Waxaana howlgalladan ay imaanayaan xilli dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara ciidamada xoogga iyo kuwa AUSSOM, ay isku diyaarinayaan howlgal ballaaran oo loogu magacdaray wejiga saddexaad ee duufaanta aamusan. Howlgalladan ayaa la doonayaa in laga fuliyey Shabeellooyinka, Jubbooyinka, Galgaduud iyo qaybo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaana hadda argagixisada Al-Shabaab lagu hayaa go'doomin xooggan, iyagoo ka baxay magaalooyin muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Tusaale ahaan, waxaa la sheegay magaalooyinka Maxaas, Moqokori iyo deegaano kale oo muhiim ah in gebi ahaanba argagixisadu kal hore ay banneeyeen, tani oo ka dhigan in ay dareemayaan culays xooggan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan waxa uu si toos ugu dhawaaqay in ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan lana doonayo in gebi ahaanba argagixisada lala dagaalo. Dowladda ayaana kordhisay tababaridda iyo tayeenta cutubyada kala duwan ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo la doonayo in lagu naafeeyo cadowga loogana saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha dalka. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in saansaan xooggan hadda la dareemayo, wakhti kastana Nuur Dugle iyo aaggiisa dagaal ayaa ka qarxi kara. Wixii warbixinaha oo kasoo kordhana sila halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Waddanka Suudaan weli dagaal ayaa ka holcaya, militariguna waxaa soo gaaray guuldarrooyin xooggan kadib markii kooxda Dacmu Sariic ee hogaamiye Xamdaan Xamiid Dagalo ay qabsadeen magaalooyin badan oo ku yaala gobolka Alfaashir ee koonfurta Daarfuur ee waqooyi galbeed ee Suudaan. Tani waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, in ciidamada Suudaan saacadihii lasoo dhaafay uu soo gaaray jab xooggan, kani oo sababi kara in kooxda Dacmu Sariic ama Janjawiidku ay ku dhowaadaan magaalada Boorto Suudaan, Khartuum iyo magaalooyinka kale oo ay ku xoogan yihiin ciidamada militariga. Jabkan soo gaaray ciidamada qodobo badan ayaa loo aaneynayaa, waxaana leeyahay ciidamada Suudaan waqti xaadirkan uma diyaarsana ka hortegidda kooxdan Dacmu Sariic, kuwaasi oo dhibaatooyin iyo xasuuq badan ka geystay gudaha gobolka Alfashir, si gaara magaalada Alfashir aan yidhaahdee, si gaara magaalada lagu magacaabo magaalada Alfashir, gobolka Kordofan aan yidhaahdee. Waxaana mar qura ay dileen dad ka badan 2000 oo qofood, iyadoo arrimahaas oo idin lagula xisaabtamin weli waxay doonayaan inay qabsadaan magaalooyin kale. Dhowaan waxay qabsadeen magaalada gaaska dabiiciga qaniga ku ah iyo beeraha iyo wax soo saarka, taas oo la yidhaahdo magaalada lagu magacaabo Sacda, tan oo ka dhigtay in ciidamada Suudaan ay dib uga gurtaan magaalooyin badan oo muhiima oo ku yaala gobolka Daarfuur iyo Kordofaan. Wararka qaar sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidamada militariga Suudaan ay iska dhiibeen xadka South Sudan iyo Suudaan ay wadaagaan, waxaana hubkooda ay ku wareejiyeen, sida ay wararku tilmaamayaan ama lasoo bandhigay muuqaalo iyo sawiro muujinaya, ciidamada South Sudan, tani oo ka dhigan in gebi ahaanba Suudaaniyiinta militarigooda xaaladdu ay ku xun tahay. Cabdifatax Alburhani oo hogaamiyey ciidamada militariga Suudaan ayaa dhowaan waxa uu sheegay in wakhtiga ugu badan ay gelinayaan sidii gebi ahaanba gacanta loogu dhigi lahaa gobollada ka maqan dalka. Waxaana la leeyahay arrimahan ayaa waxay imaanayaan xilli weli la la'yahay taageeradii ay ballan qaadeen dowladaha Masar, Maraykanka iyo dalal kale oo Turkidu ay qayb ka yihiin. Xitaa Sacuudiga ayaa la safan ciidamada militariga Suudaan, laakiin ilaa ay haatan taageeradooda lama hayo. Tani oo ka dhigan, ayaa la yidhi, in gebi ahaanba xaaladda waddanka Suudaan ay faraha kasii bixi karto. Dowladda Imaaraadka Carabta eedeemo xogan ayaa loo jeedinaya oo qayb ka tahay inay dhibaato ka wado wadamo badan oo Afrikaan iyo Muslimiin isugu jira. Yeman ayaa ka mid a, Soomaaliya saameyn ayay ku leeyihiin, Suudaan iyagii ayaaba lagu eedeynayaa. Waxaana hadda Imaaraadka Carabta ay wajahayaan dhaleeceyn xooggan oo kaga imaanaysa dunida Islaamka iyo dalalka saboolka ah, iyadoo leeyahay Imaaraadku haatan wuxuuba astaan u noqday inuu u taagnaado dhibaateynta wadamada Muslimiinta iyo kuwa saboolka ah ee ku yaalla Afrika iyo dalalka Muslimiinta iyo guud ahaanba Bariga Dhexe. Sidoo kale waxaa jira loolan xooggan oo u dhexeeya waqti xaadirkan Sacuudiga iyo Imaaraadka, waxayna ku dagaalamayaan meelo badan oo ay qayb ka tahay dalka Yemen oo hadda dagaallo culus ay ka socdaan, iyadoo ciidamada Imaaraadku taageero ay qabsadeen gobolka Xadramuud. Tani oo ka dhigan in xitaa ay isku soo dhowaadaan ama ay aad isugu soo dhowaadeen wadamada Iiraan iyo sidoo kale Sacuudiga oo markii hore aad dab iyo basiin isugu ahaa, waxayna haatan u midoobeen sidii Imaaraadka Carabta iyo kooxa uu taageero gobolka loogu xoreyn lahaa. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee sulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen.